Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga SRTV. Kusoo dhawaada barnaamijkii Naadi Nasiibkaaga eed waqtigan oo kale ka daawan jirteen. Dabcan waxaan kusoo qaadanaa 10 qodob oo aada u xiiso badan oo isleen daawadayaashu way xiise gelin doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaad nagala soo xidhiiri kartaan shaashada taleefonka idinka muuqda iyo xarafka iyo qeybta SMS-ka gaagaaban, idinkoo ka horeysiinaya E61 ama xarafka E, nin walba siduu yaqaano, 6139. Weliba waxaad nagala soo xidhiidhaan oo kale dhanka page-ka aan ku leenahay, rasmi page SRTV. Barnaamijka waxaa la socodsiin doona galabta, hadduu Ilaahay ogolaado, waa anigoo ah Naciimo Shukri iyo walaalkay Daahir Cali oo garabkayga fadhiya. Daahir, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaana wanaagsan, Naciima, galab wanaagsan dhammaan bulshada Soomaalida meel walba ay joogto. Galab wanaagsan baan leenahay. Waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee Naadi Nasiibkaaga. Kulley tijaabada galabta ma yaro oo waxaan filaynaa telefonada u horreeyba hadda inay, Naciima, ay dhacayaan.
Waa hagaag. Khadka qofka u horeeyaan soo dhaweyn lahaa, Daahirow, ee nasiibka u yeeshay. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad igala soo hadlayso, kusoo dhawo barnaamijkii Naadi Nasiibkaaga si toosa, walaal.
Walaal, magacayga waa Deeqa Mahad, waxaan joogaa maamulka magaalada Biraw.
Walaal, kusoo dhawo mar labaad Dirraba. See lagu yahay galabta? Halo.
Aad baa walaal loogu fiican yahay.
Walaal, aniga ila soco TV-gii, aniga waan kala horeynaa si wanaagsan si aan isu maqalno. Maxaad noo sidaa, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Nasiibkaygaan tijaabinaya, walaal.
Waa hagaag walaal, nambarkeen kuu doornaa?
Lambar 9.
Waa hagaag, adigii inta kula dooratay lambar 9ba waxaan idiin rajeynaya nasiibaad aada ugu faraxdaan. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeed noo hortay. Waa hagaag Daahirow, haddii aan raaciyo dadka lambar 9 kasoo doortay dhanka page-ka, wuxuu ku bilaabayaa daawadahan: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Aadan oo jooga maamulka magaalada Dhagax Buur, waxaanan doortay lambarka 9aad. Waad salaamantiin bule bahda SRTV oo dhan. Annaguna waan salaamaynaa, midtaa lamidana hawadaan kuusoo marina baan leenahay. Qodobka 9aad ha lai dooro buu leeyahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay, Daahir oo asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa bahda SRTV. Magacaygu waa Maxamed Axmed Sheekh, waxaan joogaa degmada Abaaqarow, waxaanan doortay lambarka 9aad buu leeyahay. Sidoo kale, assalaamu calaykum, marka hore waan idin salaamayaa bahda SRTV. Magacaygu waa Faarax Mahdi Cabdinuur oo jooga gobolka Liibaan, degmada Doolacado, waxaana ku nasiibsaday buu leeyahay nambarka 9aad ee haliyu tijaabiyo. Daawadaha ugu dambeeya warqadda gacanta ku haya, Daahiro, waxa uu yidhi: Assalaamu calaykum dhammaan daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, waan salaamay buu leeyahay. Waan kaa qaadnay, waan lamid taalamid hawadan kusoo marnanaa. Magacaygu waa Mahad Xuseen Wacdi oo jooga gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Beercaano, waxaanan qabsaday buu leeyahay lambarka 9aad ee haliyu tijaabiyo. Aad buu mahadsan yahay daawadaha ugu dambeeyey iyo sida wanaagsan ee waqtiga noola qaaday. Maxaad ku dartaa?
Waa tahay, kolley lamarka 9aad ayaan ka wardhowri doonaa. Nasiibka ugu horeeyo ee dabcan daawadihii ugu horeeyey ayaa nasiibkiisa eegi doonaa. Lambarka 9aad qaybta farsamada galabta waxaa inoo kala hagi doono saaxiibka Asad Yaasiin oo dabcan isaga idinka iyo annagana wada xiriiri doono. Lambar 9 kolley Waxaan filaynaa qaybo badan bay leeyihiin.
Maxaad rasheynaysaa?
Waxaa ku jira heesaha ku jiro, kuwa daadisaa ku jiro, kuwa calacalaa ku jiro, kuwa jacaylaa ku jiro, rugaayadaha ku jiro. Dabcan taaban mayno.
Dhanba Kamaana tegin baad leedahay.
Ha, taaban mayno, laakiin waxaan u dhaafaynaa nasiibka ayaan u dhaafaynaa.
Waa hagaag.
Lambarkii 9aad.
Dhismaha qaabkaaga iyo xubnaha isku dheelitiran markay dhaayo arkeen, waxaan dhaygagay jacayl, jacayl, waxaan dhaygagay jacayl. Dhismaha qaabkaaga iyo xubnaha isku dheelitiran markay dhaayo arkeen, waxaan dhaygagay jacayl, jacayl, waxaan dhaygagay jacayl. Anoo qabin dhibiya hawl ayaad igu dhalisay dooq, sidii dhibicaygoor dhankaagaan eegaya, dhankaagaan eegaya. Anoo qabin dhibiya hawl.
Anigoon wax qarin, labiyo dhadig baynu nahay. Dhambaalka ubaxayo haddaan ku dhiibay talo, anigu way iga dhantee, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi.
Waa hagaag, Daahiro.
Aniga waa iga dhantee.
Adun baan kaa dhir sugayaa haddii lagu dhihi lahaa ka Daahir.
Waa tahay.
Waa hagaag.
Hees macaan.
Kaseeye iyo nasiibkiisa qodobka sagaalaad iyo nasiib kusoo baxaynta haddii aan kaga nimaadno, Daahir, waxaan jeclaan lahaa khadka inuu noo soo dhaweyso.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, telefonka igala soco, igala soco adayga raalliya walaal, TV-gana iska naaqus.
Waan kula socdaa walaal, ku maqlayaa.
Waa tahay, magacaagii, goobtaad igala soo hadlayso igu bilow.
Magacaygu waa Xasan Maxamed, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Dirabe.
Waa tahay, daawadihii labaad ee magaalada Dirdhaba ka soo hadlo. Waa tahay, lamarkee tijaabsan lahayd ama wax kaloo sheeko ama aad nala wadaadi aad nala wadaagaysa haddii jirto?
Walaal, waxaan ku nasiibsanayaa lamber 6, laakiin waxaan xiiseeyay kolley in lama hubo inaan heli doono, aan sugi doonaa nasiibkayga.
Lamarka lixaad maxaad ku dooratay? Lamarka lixaad oo is leedahay maxaad si ka rajaynaysaa?
Walaal, waxaan xiiseeyaa dhanka sportiga, dhanka weliba maaragtay footballkaan xiiseeyaa, wax iga soo bixi doono ma hubo de.
Ma lamarka lixaad baad ka ciyaartaa markaa? Skimmer baa tahay miya?
Haa, skimmer baan yahay.
Waa tahay, nasiib wanaagsan. Lamarka lixaad ayaan eegi doonaa, waa tiro buuxda. Waa tahay, waanu sugi doonaa. Dhinaca Facebooka ama social mediaha daawadayaasha nagala soo xiriira ayaan raacin doonaa. Nicimay, magacaygu waa Xalan Maxamed oo joogto gobolka Shabeelle. Lambarka lixaad hala ii doora ayay tiray. Magacaygu waa Nuur Cabdi Khaliif oo jooga Jigjiga, isla lambarka lixaad hala ii dooro, nasiib wanaagsan ayaan rajaynaya weli. Salaan kadib waan idin salaamay baa la yidhi bahda SRTV. Magacaygu waa Khadar Kambala, waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Lambarka lixaad hala ii dooro buu yidhi. Magacaygu waa Shamshudiin, waxaan joogaa Addis Ababa. Lambarka lixaad Nicime hala ii dooro ayuu wiilkaasi yidhi. Asalaamu calaykum bahda SRTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga ayaa warqadda lagu bilaabay. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Xasan oo jooga Jigjiga, gaar ahaan xaafadda lixaad. Lambarka lixaad ayaan qabsanaya. Dabcan isagoo xaafadda lixaad joogo, lambarka lixaad ayuu doortay.
Hagaag.
Waxaan kaloo sii raacinaynaa Cabdirasaaq Axmed oo jooga Goday. Waxaa lay dooro bari lambarka lixaad. Waadna salaamay bahda SRTV. Waa Amal Cabdiweli oo joogto maamulka magaalada Goday Gacalo. Aad baan idin salaamaya, lambarka lixaad hala ii dooro bay tiri gabadhaas.
Hagaag, hal qof baan sii raacin lahaa, Daahiro. Wuxuu leeyahay daawadahan: magacaygu waa Yuusuf Barkhad oo jooga maamulka magaalada Marmaarsa buu yidhi ee gobolka City. Waxaanan doortay nambarka lixaad ee lii jaabiyo.
Waa tahay.
Dhammaan dadkaa ku bahoobay lambar 6 waxaan rajeynayaa nasiib ay ku qancaan, waana kani daawasho wanaagsan. Waan iska soo noqonanaa.
Mar haddaan dhibtaydiyo xilligayga neceb tahay, marna hadali dhaawacay dhaawaca tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada. Mar haddaad aad dhibtaydiyo xilligayga neceb tahay, marna hadali dhaawacay dhaawaca tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada. Kala reebo dhaariyo hawsheegin qowldhaba, kala reebo dhaariyo hawsheegin qowldhaba, dhooshodka qosooshiyo kala reebreeb tan kala soco, kana tali wixii dhiba.
Iga dhiman barashada dhankaage, dib miyaad u soo dhalan, u soo dhalan, dib miyaad u soo dhalan, u soo dhalane. Mana jiro wax iga dhiman barashada dhankaage, mana jiro wax iga dhiman barashada dhankaage, dib miyaad u soo dhalan, u soo dhalan, dib miyaad u soo dhalan, u soo dhalan.
Waa hagaag, codka baxsan ee fanaanadaasi ee Xamdi Kuweyn, kala reeba dhaariyo hee.
Ha u sheegin qowl dhaba.
Waa tahay.
Runtii waa caadada ragga lagu yaqaano, Daahirow.
Maya, dabcan waxaan filayaa heestaasi inay ahayd lambarkii lixaad iyo nasiibka ee wiilkii Dirdhaba.
Waad ka gilgilatay miya? Waa hagaag, intaasaan kaga gudbaynaa.
Waxaan filaynaa wiilkaasi inuu dooqiisa dooqiisa helay.
Hagaag, khadka xigaan soo dhaweyn laaya.
Waxaan leenahay ka dibci gabadha meeshaas ayaan leenahay wiilka nasiibka.
Maya, anu xagga wiilka kumaan odhan, rag oo dhan baan ku idhi.
Waa tahay, galab wanaagsan daawadayaal.
Khadka xiga ayaan soo dhaweyn lahayn daawadayaal. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, galo wanaagsan walaal, kusoo dhawo barnaamijkan aad nasiibkaaga si toos ugu jirtaa. Walaal, magacaaga iyo meeshaad gala saadayso?
Walaal, Muna Axmed baa la yidhaahdaa, waxaan Jijiyaan joogaa, qabaleyga toddobaad baan ka soo hadlayaa.
Mune Axmed, galabta ka waran jawiga Jigjiga iyo qabalaha toddobaad, see lagu yahay?
Wallahi waa lagu nuurayaa, waa dhagdhag.
Waa hagaag, maxaad ila wadaagaysaa Munay? Wax heesa madii sidaa mise sheeko? Maxaad nala wadaagaysaa anaga iyo daawadayaasha? Nasiibkaaga sidoo kale nasiibkeen kuu doornaa?
Walaal, lambar 1 waan dooranayaa, labadiinana aad iyo aad baa idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaal, midtaa lamidana hawadan kuusoo marinaynaa. Waxaad nala wadaagaysaa ma jiraa, Munay?
Mal walaal, kulley farxad jawiga.
Lambar 1 maxaad isleedahay kaaga soo baxaya maadaamuu yahay tirada ugu horeeya tirooyinka, Muna?
Kolley wax khayr qaban baan rajeynayaa walaal.
Waa hagaag, inta badan dadku way ka galgashaan. Munay, waxaan ku rajeynayaa adiga asxaabta dhanka bejka kasoo dooratay inaad waxaad ku faraxdaan oo idinka soo baxo.
Faraxsan, si gaaraan kuu salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay walaal, waqtigaaga qaaligeed ila wadaagtay. Daahiro, waa hagaag, taasi waxayd Muna oo nagala soo hadlaysay qabalaha toddobaad. Dabcan jaar baan nahay waan filayaa. Dhanka bejka haddii aan raaciyo dhowr qof oo kasoo doortay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Yuusuf Cabdimaalig oo jooga Jigjiga, qabalaha koowaad bule, waxaana doortay lambarka koowaad. Sidoo kale magacaygu waa Maxamed Maydhanay buu yidhi Geedi oo ku nool degmada Hadhagaale, waxaana doortay lambarka koowaad. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay Daahiro, assalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan Barkhadle, waxaan joogaa maan magaalada buu leeyahay Qabri Dahare, waxaanan qabsaday nambarka koowaad ee la tijaabiyo. Daawadaha kale wuxuu ku bilaabay waan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka buu leeyahay, waan kaa qaaday midtaa lamidan hawadan kuusoo marinaya. Magacaygu waa Maxamed buu leeyahay, waxaanan qabsaday lambarka koowaad ee la tijaabiyo. Sidoo kale Cabdirashiid Cali Ciiltire, waxaan joogaa biri gobolka Afdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Hargeele buu leeyahay, waxaan qabsaday lambarka koowaad ee la tijaabiyo. Ciiltire Cabdirashiid oo dhan waxaan leenahay lambarkaaga waan kuu tijaabina. Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Hadhagaalena waan salaamaynaa, nasiibkoodii baan u tijaabinaa.
Nambarkii koowaad iyo markan daawasho wanaagsan daawadayaal, waan isku soo noqon doonaa mar kale. Galab wanaagsan saaxiibayaal.
La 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 la. Dareen jacayl baa qalbigayga dubaaxiyo, waa mid iiga daran dabaylihiyo duufanada wax qaadiyo. Dareen jacayl baa qalbigayga dubaaxiyo, waa mid iiga daran dabaylihiyo duufaanada wax qaadiyo. Sida dalag la uro daldheer Dabaco soo dego, dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo igula dige. Dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo igula dige. Dabarigu xirnaayo dhaafin derke, waa mid iiga daran igu daahayo dartaa idaashadaye. Dabarigu xirnaayo dhaafin derke, waa mid iiga daran igu daahayo dartaa idaashadaye. Sida dalag la uro, daldheer layga hayamiya, dhaxaan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu ye. Dhaxaan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu ye. Hani soo dabaco soo dego, dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo igula dhige.
Waa hagaag daawadayaal, intaa haddii aan kaga nimaadno qodobkii koowaad ee Muna iyo asxaabtii beijka usoo baxay iyo weliba heestii macaaneed ee Laki Xaaji, waxaan jeclaan lahaa daawadaha xiga inaan soo dhaweeyo, Daahiro. Halo.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal magaalada Adsoo waan ka soo hadlayaa, magacayga waa Xaliimo.
Xaliima, kusoo dhawo mar labaad, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaligeeda u hortay. Lambarkeen kuu doornaa walaal, se maxaad nala wadaagaysaa?
Marka hore horta waan idin salaamayaa walaalo. Waan idinku hambaliyeynayaana sida quruxda badan ee aad barnaamijka u daadhinaysaan.
Waan kaa qaadnay. Aad baad umahadsantahay walaal.
Qodobka afraad baan dooranayaa.
Waa hagaag Xaliima, qodobka afraad maxaad ku dooratay Xaliimo?
Kolley waan iska jeclaystay uun.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay walaal sida wanaagsan eed igala qayb qaadatay barnaamijka. Waanan ku tijaabinayaa adigii asxaabta kula bahowday baa lambar 4. Daawasho wanaagsan baan ku leeyahay. Waa hagaag Daahiro, waxaan jeclaan lahaa dhanka pageka inaad noo raaciso lambar 4, Xaliimo qof kale soo doortay.
Waa tahay, lambar 4 waxaa ka mid ah daawadayaasha soo doortay ee Maxamuud Aadan oo jooga magaalada Jigjiga. Wuxuu yidhi lambarka afraad hala ii dooro ayuu yidhi. Sidoo kale Nasra oo iyadna joogto ee Jigjiga, lambarka afraad hala ii dooro ayay gabadhaas sidoo kale ay sii raacisay Nicime. Waxaa kaloo iyaguna lambarkan soo doortay Sheekh Aadan oo isna jooga isla degmada Hadhagaala ayuu yidhi lambarka afraad hala ii dooro, Nicime.
Waa hagaag Daahiro, waxaan sii raacin lahaa asxaab kale oon gacanteeda ku jirta. Xaliimo waxaa la soo doortay dhanka pageka. Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamaya daadiyaasha SRTV. Magacaygu waa Samsam Maxamed Xasan oo joogta Jigjiga, xaafadda sideedaad, waxaana doortay lambarka afraad bay leedahay. Asalaamu calaykum daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, magacaygu waa Yuusuf Maxamuud oo jooga magaalada, waa ku magac dheer buu yidhi anada ustaad, waxaana doortay lambarka afraad ee laii tijaabiyo. Magacaygu waa Khadar Sheekh Maxamed oo jooga Jigjiga, waxaana doortay lambarka afraad buu leeyahay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cabdi, waxaan joogaa degmada Xamara, waxaana doortay qodobka afraad ee halii tijaabiyo buu leeyahay. Asalaamu calaykum. Daawadaha xiga, Magacaygu waa Cabdi Qani Xasan Nuur, waan idin salaamayaa buu leeyahay bahda SRTV. Waxaana joogaa magaalada Jigjiga, waxaanan doortay lambarka afaraad. Sidoo kale assalaamu calaykum buu leeyahay daadaan, magacaygu waa Cabdifataax Xuseen Maxamed, kuna magac dheer buu leeyahay Xeerow Xerow Yare buu yidhi. Waxaan qabsaday qodobka afaraad ee halitjaabiye, waxaana joogaa degmada Awbare buu leeyahay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Bashiir Aadan Buux oo jooga gobolka City, gaar ahaan Shiniile. Waxaana salaamayaa buu leeyahay daadiyaasha barnaamijka, waxaanan doortay lambarka afraad ee haliid jaabiyo. Dhammaan asxaabtaas baan jeclaan lahaa Daahiro inaan u tijaabino, kadib waan iska soo noqonaynaa.
Macaan ha hilmaamin, ha maydhin xusuusta, magaabi jacaylkan miiray. Macaan ha hilmaamin, ha maydhin xusuusta, magaabi jacaylkan miiray. Macnaha ila fahan ujeedka muranka isa seeka keena, ka yeela moosan jabeynin, muhiimadu waa danteena. Macnaha ila fahan ujeedka muranka isa seeka keena, ka yeel moosan jabeynin, muhiimadu waa danteen. Adoon way adoon marna iga xanaaqin, maskaxda Alle kugu manaystay. Jacaylkiyo midha dhalkiisa ku meel mari ayaheen. Adoon way adoon marna iga xanaaqin, maskaxda Alle kugu manaystay. Jacaylkiyo midha dhalkiisa ku meel mari ayaheen.
Waa tahay codka baxsan ee fanaanka Cabdihani.
Daahiro, waxaan u malaynayaa intii hore habloon bay ahaayeen, wagood wiiliga keentay hadda.
Dabcan nasiibka weeyaan, inta hore saddexda heesooda ka horeysaba ama nasiib Daawadaban waxay ahayn habla ay ahayn.
Hablay ahaayeen. Hablo weliba calaacalaya.
Waa tahay. Hadda xagga dambe ayaan ka raacin, xagga dambe aan ka raacinay isagoo Cabdihani oo calaacalayo.
Kacadi ragga ka calaacalaya.
Waa tahay, nasiibka ayay ahayd daawadii ka soo hadlayay magaalada Saw, xarunta dalka.
Waa jecla.
Sheeko gaaban ayaan jeclay inaad haysa Naciima intaan u gudbin.
Haa, goorahanba sheekaan hayay runtii aad u qosol badan.
Dabcan ani laftigay waad qoslaysa intaad iga ma
Sidan ay ku bilaabaysaa: magacaygu waa Maxamed Siciid Xirsi biri, waxaan joogaa Gaalkacyo. Waxaa la yidhi wiil dhalinyaro ah oo bajaajla ayaa shaqaystay baa la yidhi. Maalmo gudaheed markuu shaqaystay uu lacag helay. Dabcan lacagtii meel la dhigay u baahan tahay.
Dabcan ha lagu
Lacagtii buu qaaday, banki buu dhigay. Bankiga markuu dhigay yaa mar walba uu soo hormaraya bankiga hoonku waxa la yidhi qabtaa.
Bajaajka hoonkeeda.
Haa, bajaajka wata hoonkeedu qabtaa.
Hey.
Markaa mid maalin maalmaha ka mid ku yidhi saaxiibkii, warniyo maalin markaa halka marso bahasha qaylida unbaad qabataa, qofna kuma hormaraya, waa sidee? Markaasuu yidhi bangigan saaxiibow lacagii taalaa kowdhe, hadday lacagii taalona ninka waardiyaha ee ilaalinaya yaan diidanaya inuu gamo.
Dabcan ha seexan.
Isagu lacagteeda u ilaaliyo. Marka wuxuu haystaa isagu lacagtiisa keliya la bangiga taalo. Maxamed Siciid Xirsi oo jooga Kaalkacyo aad buu u mahadsan yahay, aad baan uga mahad celinayaa waqtiga qaaliga uu noo horay iyo sheekada qosolka badan. Haye Daahir.
Sii xooji baan leenahay daawashada barnaamijka ee khadadka teleefanada ayaan markan aanu soo dhaweynaynaa daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka Naadi Nasiibkaaga SRTV si toos ayaad ugu jirtaa walaal. Khadka magacaaga iyo goobtaad nagala soo hadlaysid?
Magacayga waa Ifraax Axmed Cali oo ka soo hadlaysa magaalada Addis Ababa.
Magaalada Addis Ababa soo dhawo walaal. Maxaad inoo haysaa galabta? Jawiga Addis Ababa ka waran bal galabta.
Alxamdulilah, wallahi wuu iska fiican yahay.
Waa tahay, ma nambar baad inoo ayaa dooranaysaa mise sheekaad inla wadaagaysaa galabta?
Maya, sheeko ma hayo.
Hay, inoo sidaa nambarka, hay.
Lamber 7.
Number 7, number 7 maxaad ku dooratay?
Waa iska jecelahay lambarka.
Dee kolley wax sababo loo jeclaadaa jiro, mas leedahay sababaad ku jeceshahay? Ya.
Nambarka yaa waa iska jecelahay.
Okay, maxaad rajeynaysaa inuu ka soo baxa lambar 7 markaas?
7 nasiibka mar walba iisoo baxa.
Ah, wax walba kusoo baxo waad ku qanacsan tahay miya? Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Nasiibkaaga waan eegi doonaa. Daawadayaasha kale ee iyaguna barta Facebook iyaguna nagala soo xiriiray ayaan eegi doonaa, Nacima.
Marka aan kaa horeeyo. Daawadaha koowaad wuxuu leeyahay, Daahiro, assalaamu calaykum bahda SRTV, waan idin salaamayaa marka hore. Marka xigta, magacaygu waa Khadar Yuusuf oo jooga maamulka magaalada Dhagax Buur, waxaana doortay lambarka 7aad ee haliid jaabiyo. Sidoo kale daawadaha xiga wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum daadiyaasha barnaamijka, waan idin salaamay. Magacaygu waa Sakariye Mustaf Sheekh oo jooga gobolka Dhaawa, gaar ahaan degmada Barakaysane Hudad buu leeyahay. Waxaanan doortay lambarka 7aad ee haliid jaabiyo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Axmed Yare, waxaan joogaa degmada Baabili, gaar ahaan santarka Ceelbaxay. Nambarka 7aad baan dooranayaa buu leeyahay, nasiib wanaagsanna waan rajeynaya. Sidoo kale waxaan ahay Bishaar Deeq Cabdinaasir buu yiri oo jooga Fiiq, gaar ahaan xaafadda madaxtooyada buu jeedaa baan umalaynaya. Waxaan doortay lambarka 7aad. Asalaamu calaykum, marka hore waan salaamayaa dhammaan bahda SRTV. Marka xigta waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Faysal Yare buu leeyahay. Waxaan doortay lambarka 7aad ee haliid jaabiyo, waxaanan joogaa City, gaar ahaan degmada Erer. Waxaanan doortay lambarka 7aad. Mar labaad ku soo celiya dabcan. Sidoo kale asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Nuur Jamaal oo hadda jooga Xamar laakiin u dhashay Jigjiga, waxaanan qabsaday buu leeyahay lambarka 7aad. Axmed Nuur, aad baan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan barnaamijkan oogala qayb qaatay. Adiga bulshada ku dhaqan magaalada Xamar, caasimadda dalka Soomaaliya, waa idin salaamaya. Sidoo daawadaha xiga wuxuu leeyahay, Daahiro, Khadar Axmed oo jooga Jigjiga, waxaana doortay lambarka 7aad. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Axmed Yare, waxaan joogaa degmada Baabili, gaar ahaan santarka Ceelbaxay, waxaana doortay lambarka 7aad buu leeyahay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Deeq Cabdiqaadir Guuleed oo jooga magaalada Qabri Dahar, gaar ahaan qabalaha 7aad, waxaana doortay lambarka 7aad buu leeyahay. Sidoo kale daawadaha u dambeeya dhankayga, asalaamu calaykum, Cabdixakiim Maxamed Aadan oo jooga degmada Dhagax Madow, waxaan salaamayaa dhammaan bahda SRTV, daadiyaasha barnaamijkan. Aad nasiibkaaga waan kaa qaadnay maalin mid taalmidan hawadan kusoo marna, waxaana qabsaday buu leeyahay lambarka 7aad ee haliid jaabiyo. Dabcan Daahirow, lambarka 7aad waa lambarka ugu doorashada badan.
Tiro 17 qof ku dhow baa dabcan barnaamijka lambarka 7aad ka qayb qaadatay. Dhan walba maalin walba markaad
Maalmahan qaarna wayba ka badan yihiinba. Sirta ku duwan ilaa hadda daawadayaashu ilamayna wadaag.
Dabcan way noo qarinayaan baan u malaynayaa. Dhinacayga ayaan sii raacinayaa. Waan salaamay bahda SRTV. Magacaygu waa Cabdijabaar Xaaji Maxamuud oo jooga magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda sideedaad. Lambarka 7aad ha la ii tixgeliyo, dabcan nasiibkayga ha la ii fiiriyo ayuu yidhi. Waan salaamay SRTV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga gobolka Afdheer buu, gaar ahaan degmada Baarey. Lambarka 7aad ha la ii fiiriyo ayuu yidhi. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Aadan oo jooga maamulka magaalada Dhagaxbuur. Lambarka 7aad ayaan qabsada ayuu yidhi. Ugu horreyn waan salaamay daadiyaasha barnaamijka. Salaan kadib, magacaygu waa Mukhtaar Kayd Muuse oo jooga magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan xaafadda labaad buu yidhi. Lambarkayga 7aad ha la ii fiiriyo si khaas ayuu wiilkaasi soo yidhi, Nicimay. Maxamed Cabdi Jaamac oo jooga degmada Gaashaamo, lambarka 7aad ha la ii fiiriyo. Marka koowaad waad idin salaamay bahda SRTV buu yidhi. Waa Xuseen Qorane oo ku nool buu yidhi magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 14aad. Lambarka 7aad ha la ii qabto oo dabcan nasiibka ayaa fiirin doonaa uu yidhi. Waan idin salaamo ayaa warqadan kale lagu bilaabay bahda SRTV, daadiyaasha barnaamijka buu yidhi wiilkaasi. Magacaygu waa Maxamed Axmed Macalin oo jooga buu yidhi Bambaas, waxaan doortay lambarka 7aad buu yidhi. Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Nuur oo jooga buu yidhi Koonfurta Africa. Waxaan u dhashay buu yidhi Somali State buu yidhi, waa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maamulka magaalada Goday. Waxaan leenahay Allaha kugu nabad yeelo halkaasaad joogto. Lambarka 7aad ha la ii qabta ayuu wiilkaasi yidhi, Naciimay. Waa tahay, warqada kale oo dabcan aad moodin inay aad u fara badan tahay maanta lambarka 7aad. Magacaygu waa Axmed Nuur Jaamac oo jooga buu yidhi dabcan magaalada Muuse soo xusin wiilkaasi. Waan idin salaama ayuu yidhi. Lambarka 7aad ha lay qabta buu yidhi. Assalaamu calaykum daadiyaasha barnaamijka buu yidhi wiilkaas. Gabadhaasi waxayna ku bilowday magacaygu waa Asiya Cabdulaahi oo joogto Jigjiga, gaaraan xaafadda 7aad. Lambarka 7aad ha la ii dooro ayay tiri gabadhaasi. Waxaan filaynaa lambarka 7aad, inkastoo aad moodo in waraaqada aan ku ajinay dadka, haddana dabcan daawadayaasha maadaama ay kasoo qayb qaataan, cid walba nasiibkooga inaan tixgelino ayay mudan tahay, Naciimay. Lambarka 7aad maxaa is leedahay, Naciimay?
Filaysaa?
Lambarka toddobaad maadaama uu dadkaasoo dhan ku bahoobeen, waxaan rajeynayaa bal wax wada qanciya inuu uga soo baxo.
Dabcan waan eegi doonaa. Waxaad moodaa dadka inta badan lambarka toddobaad, xitaa haddaad la sheekeysatid maalmaha qaarkood, waxay ku oranayaan dhinaca jacaylka u baday lambarka toddobaad. Daba lambarka toddobaad wixii ka soo baxa, haddii calacal noqoto, haddii jacayl noqoto iyo haddii sheeko kale noqoto.
Daawasho wanaagsan.
Lambarka toddobaad nala fiiriya, daawadayaal.
Dumaha laga neefsadiyo laftiyo dhuuxa degto, haddaan dhaayuhu ku haraa malaha waan dhiman lahaa. Haddaan dhaayuhu ku hara malaha waan dhiman lahaa. Dumaha laga neefsadiyo laftiyo dhuuxa degto, haddaan dhaayuhu ku haraa malaha waan dhiman lahaa. Haddaan dhaayuhu ku hara malaha waan dhiman lahaa.
Dhammaan xididada jidhkiyo marinka dhiiggaad xusho, sidii ruux igu dhex nool warkaga i dhadhama. Dhammaan xididada jidhkiyo marinka dhiiggaad xusho, sidii ruux igu dhex nool warkaga i dhadhama.
Jacayl dhabo oo dhimbila dhexaa soo wada marne, karaysta dhibkii qoro bishani ubaxa gudoon, karaysta dhibkii qoro bishani ubaxa gudoon.
Adiga ruux kula mido dhismaha qurux kula matala, dhabarka weli laguma qaadin, dhulkana cago weli ma sarin. Dhabarka weli laguma qaadin, dhulkana cago weli ma saarin.
Hadduu caashaqu dhab yahay anaa helageesi dhiran, sidii ubadkii oo dhallaanka idhowrtoo ina dhagaysta, sidii ubadkii oo dhallaan dhalan idhowrtoo ina dhagaysta. Hadduu caashaqu dhab yahay anaa helageesi dhiran, sidii ubadkii oo dhallaanka idhowrtoo ina dhagaysta, sidii ubadkii oo dhallaan dhalan idhowrtoo ina dhagaysta.
Dhammays waxaad tahay dhaabeel dhismaha sida dheemanluul, dhadigu kama sayrsan yihiin weliba dhaayahayga bila. Dhammays waxaad tahay dhaabeel dhismaha sida dheemanluul, dhadigu kama sayrsan yihiin weliba dhaayahayga bila.
Jacayl dhabo oo dhimbila dhexaa soo wada marne, karaysta dhibkii qoro bishani ubaxa gudoon, karaysta dhibkii qoro bishani ubaxa gudoon.
Adiga ruux kula mido dhismaha qurux kula matala, dhabarka weli laguma qaadin, dhulkana cago weli ma sarin. Dhabarka weli laguma qaadin, dhulkana cago weli ma saarin.
Waa hagaag daawadayaal. Daahiro, waxay tiri Aamina, haddaan dhahayo ku arag malaha waan dhiman lahaa.
Waa tahay. Waxaad moodaa lambarka toddobaad sababta loogu marba loogu badanyay inay taa tahay.
Wax sir baa ku jirta wey.
Hees jacayl aad u macaan oo dabcan dee runtii aan laftayga aan bogin.
Aamina markay tiri haddaan dhahayo ku arag malaha waan dhiman lahaa. Haye.
Waa tahay, lambarka toddobaad waxaan filaynaa In dee wixii loogu badnaa laga helay.
Dad badan baa isu dhimanayaan
Ha, wixii loogu badnaaba in laga helaad moodaa Nicimo.
Sabab ah.
Badweynta jacaylka buu ay hormood u yahaan meel lambarka toddobaad intii soo doortay.
Daawadayaashii faraha badnayd ee ku midowday lambar 7na mid walba inuu ka dhex dhadhansaday wuxuu doonayay baan filayaa. Daawadaha xigaan Daahir oo soo dhaweyn lahaa. Halo.
Haa, maqal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga si toos.
Walaal, waan dhawaay.
Magacaagii, meeshaad igala soo hadlayso walaal?
Walaal, magacayga waa Cabdirashiid oo ka saalay Darba.
Dhagax Buur. Ka kor u yara qaad si aan si wanaagsan
Okay walaal, waxaan doonaa nambarka sagaalaad.
Waa hagaag, aad baad Tahay.
Lambar 9 u baxay.
Haddii aad dooratay lambar hore u baxay, waqtigeeda nasiibkay ka mid tahay Cabdirashiidow. Waqtiyada dambe iyo barnaamijyada dambe aad igala qayb qaadan doontaa. Aad baad u mahadsantahay, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaligeed ii hortay. Waa hagaag, Daahir, Dhanka sheekooyinkaan jeclaan lahaa bal inaad
Nacimay. Haa, daawadayaasha waxaad moodaa hal lambar oo lasii doortay hadday doorteen dabcan nasiibkaas uu ka gubtay uma noqonayo dabcan barnaamij kale inay kasoo qayb qaataan umayna dabcan.
Maya, laftigeedaba Daahir oo number la doortay haddaad doorataaba Nasiibka ah.
Yaaba nasiibka. Waatay, sheekada ayaan soo qaban doonaa. Aadan Maxamed Aadan oo Cabdulle oo jooga buu yidhi ee degmada Dambal, sheeko gaaban ayaan dabcan ila wadaagaya buu yidhi. Wiil yar iyo awowgii baa maalin suuqa isku raacay baa layidhi si ay usoo adeegaan. Markaas waxaa ka hor yimiday baa layidhi wiilka yar macalinkiisa iskuulka u dhigaya ayaa ka hor yimiday. Markaasuu waalidkii ku yidhi, "Alla maanta hebel way kuu dhammaatee, baxso oo dhuumo."
Macalinkii qur-aanka u dhigayay baa wuxuu ka hor imaaday isagii oo isla socday.
Isla socdo wiilkii iyo wiilkiisi awowgii isla socdo ka hor yimiday.
Iyo
Marka wiilkan iskuulka muuna aadin maalintaas. Markaasuu ku yidhi, "Waa kan macalinkaaga iskuulka aad maanta aad ka maqneede, baxso," buu ku yidhi, oo ka dhuumo. Markaasuu yidhi, "Anu intaan baxsan cidda baxsanaysa waa adigu," ku yidhi. Markaas soo buu yidhi oo awowgay baa dhintay baan kusoo fasax qaatay buu yidhi. Marka aad inaad baxsatid waa ayadana kuu qasbaysaa buu
Marka adiga ah qofkii dhintay waa inaad adu baxsatay yidhi, anuma baxsanaya.
Anu fasaxaan soo qaatay buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay wiilkaasi sheekadana la soo wadaagay. Waad mahadsantahay ayaan leenahay.
Aad baan ugu mahadcelinaya waqtigiisa qaaliga uu noo horay. Dhanka khadka taleefonka jeclaan lahaa Daahir oo inaan eego. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijkii Naadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa walaal. Magacaaga iyo meeshaad gala soo hadlayso?
Wanaagsan oo wacan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saarax Cabdias, waxaan joogaa magaalada Gudi, xaafadda toddobaad.
Goday see lagu yahay walaal?
Alxamdulilah, gobolka aad baa loogu fiican yahay.
Aad baan u salaaminaa bulshada Goday ku dhaqan iyo adigaba. Walaal, nambarkeen kuu doornaa? Maxaad igala qayb qaadanaysaa barnaamijka? Wax sheekaa ma noo sidaa?
Halow.
Halo, waan ku maqlayaa.
Haa, wax sheeko aad u macaan baa inoo sidaa walaal.
Waa hagaag, kusoo dhawo walaal, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeed ii hurtay. Haye, noo bilow sheekada.
Walaal, sheekadan waxay khusaysaa dadka mirqaama.
Haye, adoo codka kor u yar qaadaya walaal, haye.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin mirqaamaya. Marka ninkii mirqaamayay ayaa waxaa soo ag fadhiisatay naag gabar ag fadhido.
Haye.
Naag ilmo wadata, ilmo.
Haye.
Kadibna gabadhii ilmihii ay nuujinaysay yaba ay ku tiri, "Hooyo, hoo naaska."
Haye.
Kadibna wuxuu yidhi ilmihii baa is tuuray oo ilmaha markuu naaska ka dhalko kolba dhinac buu isu tuuraa.
Waa waxba kaama maqlaya.
Marka waxaa dhacday.
Haha.
Halow.
Waan ku maqlaa.
Waxay ku tiri, "Hooye, hooye, hoo naaska, haddii kale ninkan baan siinayaa."
Haye.
Waa tahay.
Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, "Yaa qof weyn baa tahay, go'aan gaar, amana naas ama naaska nasiya ama noodis."
Waa hagaag, haye. Markaa isna uu mirqaansan yahay saad horey u sheegtay.
Arrintaa ku qasbay. Hala.
Waan ku maqlayaa walaal, isna uu mirqaansan yahay soo ma aha markaa?
Isaguu mirqaansan yahay, ama waan siinayaa ama go'aan gaarta uu leeyahay wuxuu ka wataa naaskaan anigu sii ama ilmaha sii.
Haye, oo ha igu ciyaari.
Haa, marka ha igu jeejeesin ha.
Waa tahay, lambarka dooranaysa noo raaci.
Aad baad mahadsantahay walaal, lambarkaaga noo sheeg.
Lambar 9 walaal.
Aad baan uga xunahay.
Waan ka xumahay, waa lambar 9 hore u baxay. Nasiibkay ka mid tahay lambar hore loo doortay. Haddii aad dooratay, aad baan kaaga mahad celinaya sheekada wanaagsan ee nala wadaagtay annagii daawadayaasha. Marar dambe aad barnaamijka la qayb qaadan doontaa. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Waa tahay, telefonka xiga ayaan u baaqaynaa ee Naciim aan soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum.
Helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga, goobtaad nagala soo hadlaysid.
Hello.
Soo noqodo nabada ayaan daawadahaasi leenahay ee Naciimay. Ee khadka telefonka xiga ayaan u baaqaynaa markan. Hello.
Halo.
Si toos ayaad walaal barnaamijka ugu guda jirtaa, magacaaga, goobtaad nagala soo hadlaysid.
Waxaan ka soo hadlaya walaal degmada Tuli Guuleed.
Waa tahay, soo dhawow, magacaaga.
Magacaaga waxaa la yidhahdaa Nimcaan Maxamed Aadan.
Waa tahay, ma sheekaad inoo wadaa mise number baad dooranaysaa walaalo?
Meele lambar baan dooranaya.
Waa tahay, inoo waday, waa nambarkii?
Lambar 8.
Number 8 maxaad ku dooratay, maxaad sifilaysaa ood ka rajaynaysaa?
Dee kulliba dee wax fiican baan rajeysanaya.
Waxaad niyadda ku haysid ood is leedahay alla ilahay now waxaas maanta muu ka soo baxa namarkaas aad leedahay ma jiraa?
Kulliba taasna kama maqan nasiibka kama tahay.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay walaalin kastoon si fiican isku maqlayn. Galab wanaagsan baanu ku rajaynaynaa. Daawadayaasha kale ee kasoo qayb qaata ayaan Nicmayn raacinaynaa. Ugu horeyn, asalaamu calaykum baa lagu bilaabay warqadan. Waadna salaamay bahda SRTV, dhammaan shaqaalahayga baa la yiri. Magacaygu Cabdijabaar Aadan oo jooga Libaan buu yiri, gaar ahaan duulaadu, nambarkaas sideedaadaha laga tijaabiye ayuu yiri. Asalaamu calaykum, ugu horeyn waadna salaamay bahda SRTV. Lambarka waxa uu yiri wiilkan waa Aadan oo isna jooga magaalada Jigjiga, lambarka sideedaadaha la ii tijaabiye ayuu wiilkaas yiri. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Maalik oo jooga buu yiri xaafadda koobaad ee maamulka magaalada Jigjiga, lambarka sideedaad ha la ii dooro buu yiri. Ugu horeyn waan salaamay bahda SRTV. Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdulaahi oo jooga buu yiri degmada Dambal, lambarka sideedaad ha la ii dooro. Bahda SRTV waan salaamay ayaa warqadda lagu soo gabagabeeyey. Magacaygu waa Khadra Cabdi Maxamed oo joogta bay tiri degmada Gursum, lambarka sideedaad ha la ii tijaabiyo ayay tiri. Lambarkii sideedaad waa kan, balan fiirina, waan isku soo noqon doonaa lambarka sideedaad toddobaadkan.
Ehnoya docda guriga iyo ehnoya daadiyo gola, ehnoya dayma raaxoy duuleed, ehnoya walba wankadaya.
Eunoya amba wantalayo, eunoya wankudeydeye, eunoya deeqowadi darta, eunoya dalka bade omar.
Ehnoya diyaaradii dalkana, ehnoya darad baan soo koro, ehnoya diri dhawaadan, ehnoya ogaeme
darta, eunoya ragadoorkan kacay, eunoya dibna uma furo, eunoya dirac wiilo wadan, eunoya kugu diirsada.
Ehnoya docda guriga iyo ehnoya daadiyo gola, ehnoya dayma raaxoy duuleed, ehnoya walba wankadaya.
Eunoya amba wantalayo, eunoya wankudeydeye, eunoya deeqowadi darta, eunoya dalka bade omar.
Ehnoya diyaaradii dalkana, ehnoya darad baan soo koro, ehnoya diri dhawaadan, ehnoya ogaeme
darta, eunoya ragadoorkan kacay, eunoya dibna uma furo, eunoya dirac wiilo wadan, eunoya kugu diirsada.
Ducaysan waan ku doorte, jacaylka dusha saaro, daryeelo adna dooji.
Daweelo waan ku doorte, jacaylka dusha saaro, daryeelo adna dooji.
Ducaysan waan ku doorte, jacaylka dusha saaro, Daryeelo adna dooji.
Dawaalo waan ku doorte, jacaylka dusha saaro, daryeelo adna dooji.
Ehnoya disha wabiga iyo ehnoya taglahan soo maro, ehnoya dadku way sheegayeen, ehnoya inaad
Tahay darmaan, ewnoya dadka laba isjecel, ewnoya oo wadaaga dooq, ewnoya ismadaba marte, ewnoya durbaya ko waram.
Ehnoya dusha elalayo, ehnoya dacariyo dululub, ehnoya dudcan barbandawoy, ehnoya kugu tumi
durban, ewnoya daanta harweynay, ewnoya dooxadii cilaan, ewnoya inan wada degnan, ewnoya amba damacsana.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkii sideedaad haddii inta aan kaga nimaadno, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Naadi Nasiibkaaga. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga SRTV. Haye Daahir.
Waa tay lamarkii sideedaad dhow koley ee qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaa noo hadhay, saddex nambar ayaa inoo laaban. Dabcan daawadaha ayaan markan fursad aanu siin doonaa Nicime khadka telefonka.
Halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijkii Naadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meeshaad igala soo hadlayso?
Nasrudiin Calaabshir oo joogo maamulka magaalada Goday.
Waa hagaag, daawadii labaad ee Goday iga soo waca baa tahay. Goday see lagu yahay?
Goday waa lagu fiican yahay, maasha Allah, aad baa lagu wacan yahay.
Waa hagaag, lambarkeen kuu doornaa walaal? Wax sheekaa mana la wadaagaysaa ama hees? Maxaad u sidaa barnaamijka galabta?
Lambar 6, lambar 6 saako walaal, saako hele.
Lambar 6 uu kaa baxay walaalo.
Waa hagaag walaal, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeed ii hurtay. Barnaamijyada dambaad igala qayb qaadan.
Telefonka xiga, Nicime.
Halo.
Maqlayaa, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toos ugu jirtaa. Galab wanaagsan baan kuleeyahay. Magacaaga, meeshay igala soo hadlayso?
Salaam lamida sida toddobaad.
Codka kor u yara qaad walaal, si wanaagsan si aan iskugu maqalno.
Walaa qabalaad.
May maqashaa walaalo?
Ah, waan ku maqlaya walaal.
Codkaagu aad buu liitaa, waxaan kaa codsanaya inaad kor noogu qaado walaalo.
Walaal, waan ku maqlayaa.
Waa tay, lambarkee doonanaysaa walaalo?
Lambar 10.
Nambar 10, maxaad ku dooratay lambar 10?
Wallahi waan iska rajeystay.
Yaa walaalo?
Waan iska rajeystay.
Waa tay, aad baad umahadsantahay. Inkastoo codkaagaan si fiican u maqlayn, lambarka 10aad ayaan ku fiirin doonaa ee Nacima, daawadayaasha khadka dhinaca Facebooka.
Dhanka page-kan raacin lahaa Daahiro. Asalaamu calaykum bule daawadaan, magacaygu waa Khadar Xasan Khadar oo jooga bule Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Dulqawo. Waxaana doortay qodobka 10aad ee haliid jaabiyo. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay Daahiro, asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali oo jooga galbeedka Dhuuryale buu leeyahay, magaalada Candhuufo. Waxaana doortay lambarka 10aad ee haliid jaabiyo. Magacaygu waa Khadar Xasan oo jooga buu leeyahay xaafadda Qumaandaha. Waxaana doortay qodobka 10aad ee haliid jaabiyo.
Waa tahay, waxaan raacin doonaa iyaguna dhowr qof oo iyaguna isla page-ka kasoo doortay. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed oo jooga buu yiri galbeedka Duunyar, isla Cundhufo. Dabcan isku magaalo ay joogaan labadaas wiil sida aan filayo. Lambarka 10aad ha la ii raaciyo uu yiri wiilkaasi. Magacaygu waa Xasan Bashiir oo jooga magaalada Jigjiga. Lambarka 10aad ha la ii dooro buu yiri. Waan salaama bahda SRTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka buu yiri. Waa Cabdiqani Maxamed Nuur oo jooga buu yiri maamulka gobolka Jarar buu yiri, gaar ahaan degmada Gaashaamo. Waxaa la ii dooro buu yiri lambarka 10aad. Sidoo kale magaca qofka ugu dambeeyay waadin salaamo buu yiri bahda SRTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga buu yiri. Magacayga waa Mukhtaar Mahad oo joogo buu ku magac dheer buu yiri Gentle Kuna sugan buu yidhi gobolka Afdheer. Lambarka 10aad hala ii doora wiilkaasi yidhi Nicime, lambarka 10aad iyo markan.
Waa hagaag, dhammaan asxaabtaa ku bahowday lambar 10 waxaan rajeynayaa siba wada qanciya. Daawasho wanaagsan, waan iska soo laabanaa.
Asad, life markaad ku jirto saaxiibda socod iska yaree, waxba kuwa waxba kaama gelin. Lifeka haddaad khaldantid lifeka adaa lagala xisaabtami, kaa isaga u taala soo ma. Iminka qofkiis ma maqlayn, Naciima hadlaysay, aniga kaameradii haysay, hay ka hor waxbaa ka yeelin da adaa studio amra ma isagaa ku amray soo ma. Hadduu lifeka wada ku khaldama halis wey, qof dibadda ka soo galay maxaa.
Maxaa u soo baxay?
Codka dala, codka, codka.
Maxaa u soo baxay?
Ah, wixii go talent kii yara, kii yara. No, awal xaggan aan ka daawan karnay, maxaa dhahay? xaggan hoosta aan ka daawan jirnay wallahi.
Xaggan aan ka daawan Muxuu dhahay? Halo.
Allah siduu saaxiib siduu.
Halo.
Ah.
Uno waan fiican, see tahay? Haa, message aan leeyahay kusoo gaadhay, maxaan ku lahaa? Haa, qof kale soo wacayey, waan yaabay inaad adi qof kale soo wacayey, waan message khaldan baa kusoo galay. Haa, waan fiican maanta, alxamdulilah. Haa walaal Deeq, waan ku garanayaa. Waad isoo wacday soo maa? Adaa isoo wac markii hore. Haa, okay, maya, qof kale oo calaamadan kugu aan kugu save gareeyey, qof kale ku save gareysan aan u wada aan maxaa la dhahaa message.
Hees kaloo kuwaa ka baxsana diyaari.
Waan fiicanahay una, alxamdulilah.
Oo oon ku gabagabayno.
Haa, haye, haye, haye una.
Bal ma wuxuu nooga soo qaba heesun qabo.
Cawaale iyo heestaasaa dhow.
Bal maxay indhuhu ka eegayaan, bal muxuu afkuna ku ammaanayaan. Qaraami saarniyo aniga kuluc kuluc maxaa toddobaadkii hore toddobaadkii hore sii daayay kusoo dartaa. Dhoof dhoof dhooboli kulantay haddaan taalin caashaqa dhaqsaygu.
Dareen jacaylba qalbigayga dubaaxiyo, waa mid iiga daran dabaylihiyo duufanada wax qaadiyo. Dareen jacaylba qalbigayga.
Dabarigu xirnaayo dhaafin derkee, waa mid iiga daran igu daahayo dartaa idaashadaye. Sida dalag la uro daldheer layga hayaamiya, dhaxaan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu ye, dhaxaan ku daydayay kugu daalay, kugu daalay anigu ye. Hani soo dabaco soo dago dunida kale hayga dhigine, kaalayo kaalayo igula dhige.
Walaal, si toos aad ugu jirtaa barnaamijka.
Halo, halo.
Halo, soo dhow walaal, magacaaga, goobtaad nagala soo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalo.
Yaa walaalo?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Lafaciisa.
Waa tahay, haye, codkaagaa dhegeysan, telefonka igala socdo, iga raalli ah. Magacaaga igu bilow.
Nimco.
Waa tahay Nimca, nambarkee dooran lahayd? Ma sheekaad inoo wadaa mise nambar baad nasiibkaaga tijaabinaysaa?
Mii, nasiibkaygaan tijaabinaya.
Waa tahay, haye, laba nambar baa inoo banaan. Labadaa nambar haddaad mid kamid heshid waa nasiibkaaga, haddaad weydina lambaraanta kale ee la doortay nasiibka ay ka mid tahay inaad dooratid. Inoo soco.
Haye, lambar 9.
Aad baan uga maxuumahay, nasiib wanaagsan ayaan ku rajeynayna. Lambarkii sagaalaad hore uu baxay dabcan.
Haye.
Waad mahadsantahay.
Nasiibkayga balan tijaabiyo. Khadka xigaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Waa ku maqlayaa.
Walaal, asalaamu calaykum.
Ya, igu gudbi, igu gudbi, igu gudbi.
Meeshaad joogto?
Lambarka 12aad baan rabaa, igu gudbi.
Walaal, magacaaga imaad sheegin.
Waa tahay, lamarka 12aad buu wiilkaasi yiri. Dabcan inkastoo lamarka 12aad uusan ku jirin.
Daahiro, bal nasiibka waan u sheegi doonaa marka dambe haddii sidan ay kusii socoto. Waqtigana wayna hayaa, bal nasiibka u dambeeya tijaabi baan ku dhihi lahaa.
Halo, asalaamu calaykum, daawadaha xiga. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, si toos aad ugu jirtaa barnaamijka Naadi Nasiibkaaga SRTV. Magacaaga, goobtaad nagala soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Tiig iyo magacaygana waa Ismail.
Waa tahay, naba namar baa banaan, inoo tijaabi nasiibkaaga, inoo wad.
Lambar 2.
Waa tahay, nambar 2. Daawadayaal badan baad moodaa inay nambarkan ay raadinayeen, laakiin daawadahan ayaa ku guuleystay, islamarkaasina ka mid noqday labada daawade ugu dambeysay mid kamid inuu helo. Maxaad lambar 2 ku doorataa is leedahay?
Waxaan walaa nasiibka marka mid tahay isleex.
Soo ma?
Haa.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha walaal, sii xoojinta hawshada barnaamijka ayaan ku leenahay. Galab wanaagsan baan ku rajeynaynaa. Waa tahay, assalaamu calaykum baa lagu bilaabay warqadda Naciimay. Magacaygu Cabdulaahi Ibraahim oo ku sugan Kismaayo buu yidhi. Waxaan dooranaya lambarka labaad la ii fiiriyey buu yidhi. Magacaygu waa Najme Maxamed oo joogta Jigjiga, lambarka labaad la ii dooro bay tiri gabadhaasi. Cabdisalaan Maxamed oo jooga magaalada Dirdhaba, lambarka labaad ha la ii dooro ay wiilkaasi yidhi. Sidoo kale waan idin salaamay buu yidhi bahda SRTV. Magacaygu waa Nicme Cabdi Yuusuf oo joogto degmada Gursum, lambarka labaad ha la ii dooro ay tiri gabadhaasi. Waa idin salaamay bahda SRTV. Waa Ifraax Cabdulaahi Jaamac oo joogto Jigjiga, lambarka labaad ha la ii dooro ay tiri gabadhaasi. Sidoo kale Mustafa Cabdi oo jooga gobolka City, gaaraan degmada Dambal, lambarka labaad ha la ii dooro ayuu wiilkaasi yidhi. Waan salaamay ayaa warqadan qaybta ugu dambeysa lagu soo gabagabeeyey. Howlwadanada SRTV, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Muuse oo jooga Tirdhaba, lambarka labaad ha la ii dooro ayuu yidhi Nicime.
Daawasho wanaagsan baan leenahay.
Waa tahay, lambarkii labaad daawasho wanaagsan, waan isku soo noqon doonaa.
Dee waxaad ka leedahay Aboo Maxamede baad ka odhan, Aboo Maxamed waxaad ka odhanaysaa, Aboo Maxamede iigu yeedh.
Waa iiga turjubaan ninkan.
Anaa u turjumi baan ku iigu yeedh.
Cadee Maxamede.
Ida ii qabo.
Macane u sheeg inaan kees
Aboo Maxamede.
Dhegafar.
Gudhashani nin muraara gam.
Gam.
Yaa Rabbi.
Saalax Xasan Xasan. Waxaad ka tiraa weliba.
Isaga kii waala wallaahi baa ka dhaaranaysaa waala.
Adoo dhiisiqa. Falantiyeerkaad ka faa'iidaysatee. Waxaan ku idhi, waxaad ka tidhaa baastada dadkii oo dhan way cuni waaye. Ilaa wuxuu calaliyaa ninkan kuu sheegaa. Ilaa tamaadka qaydhin iyo basashu ninkan calaliyaa.
Tamaadka maxaa?
Ma meel lagu haraaday uu ka yimid.
Aboo Maxamed dhagay.
Haa.
Khana khaysa lali baasta. Laki kiliyaani durba singal gala.
Waryaa adiga waalaka ka dhe, waalaka baad noqonaysaa ka dhe waryaa adiga.
Laki.
Laki.
Dalagaan kuu dhikaa, waan kuu dhikaa.
Laki.
Hay den.
Den.
War anaa aqaan oramada.
Ninkan aad ii keentay.
Anaa keenay soo ma?
Ninkan aad ii keentay.
Ha.
Mid wadani aan bedelkiisa qoraya.
Waayi.
Nin wadani ah oo intaa aan kilaagana ka guy.
Ha. Ha.
Kani 15 bur labada 150-ka.
Ha.
150 ma gam siinaya.
Gamsi ilaa intaad helaysa nin wadaniya.
Ha.
Guursaada ma ku Ha.
Guursaada ma ku hayn. Ya. Halkii kalena.
Ha.
Ee waxa weeyaan mar lacagtiiba waa suuqii ayaa xumaa.
Wuxuu aad buu xumaa suuqa.
Maqaaxigayga ninkan baa ila dhaadhacay.
Ha.
Cishana heerkoogu camuudeeyaba odayba odayga ceega neefeeba intaas oo dhan adeega dhagowd goy.
Hay.
Dee ninkan baa haysee.
Ha.
Bal wax meelaha furunka maanta bixi.
Hay.
Anna waan soo ururin.
Hay.
Si nacam casuumadda.
Ha.
Isku geey.
Ha.
Laakiin ilaa inta iyakuna casuumadaynayaan waan wadaynaa hawsha.
Ha. Kees buursaana ka faa'iidaysanayna.
Ka faa'iidaysan.
Wax isguursanayay ma jirto.
Ma jirto.
Ma garatay.
Ma jirto. Annagu waxaan ku marmarsiinaynaa.
Ha.
Kees fursaabaa magaaladii soo gaadhay.
Ha.
Alaab soo dhig markay tahay kees fursaabaa soo gaadhay.
Ilaa ay famiilku timaadana laysma doonayo.
Laysma doonayo. Biisiqa. Rodi rodi. Way. Rodi rodi rodi. Jolla jolleeya. Way jolla khiyeeya. Rodi rodi la siiba. Maxamedi.
Waagaag daawadayaal, lamarkii labaad haddaynu intaas kaga soo gudubno, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Khadadka telefoonada ayaan nicimo jeclahay markaynanu soo dhaweyno. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi. Waa Saalax Cabdi Asad soo noqday.
Waa tahay, soo dhowow, magacaaga walaal noogu bilow.
Saalax Cabdi Asad.
Asad, xagee ka soo hadlaysaa?
Magaalada Gubay.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Sidow lamarkee dooran lahayd walaalo?
Lambarka u dambeeya.
Waa tahay, nambarka inoo sheeg, nambarka dooranaysa adigu.
Hal lambar baa dhimay walaal, marka waxaan rabay halkaas un baan jaabjaabay aniga.
Dabcan inaad sheegtid baa fiicneyd, kolley hal lambar inuu dhiman yahay waan ognahay, laakiin inoo sheeg inaad lambar qabsatid aa marka hore soo ka horeyso.
21. Halo.
Lambar 6da korkiina ka muuqan.
Waa tahay, lambar 6 uu baxay.
Mahadsantahay walaal, sida wanaagsan eed nagala qayb qaadatay barnaamijka iyo waqtigaaga qaaligeed noo hurtay. Dabcan lambar la doortay, lambar 6 horaa loo doortay. Haddii aad doorato laftigeeda nasiibkay ka mid tahay. Hal lambar baa noo hadhay, halkaa lambarna qofka ku guuleysta nambarka uu yahay unbaan usii deyn doonaa. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga mar labaad, Daahir. Waa sidii lambarkii hore noqon doonaa.
Waa tahay, aad in badan baa lagu rafan doonaa, kolley waanu sugi doonaa.
Daawadaha xigaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toos ugu jirtaa walaal. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Sigro Yuusuf aa la yidhahaa walaal, Jigjigana waan joogaa, qabalaha toddobaad.
Hiwe Yuusuf, kusoo dhawo barnaamijka mar labaad walaal. Lambarkee kuu doornaa?
Walaal, lambar 7.
Hiwo, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeed ii hortay. Barnaamijyada dambe aad igala qayb qaadan. Lambar 7 hore buu u baxay. Dabcan nasiibkay ka mid tahay haddii lambar la doortay aad doorato. Waa hagaag Daahiro, bal
Daawadaha kale xiga ayaan fursadda siinaynaa markan. Halo, asalaamu calaykum. Hello.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Waan maqlayaa.
Waxoogaa codkaaga walaal kor igu qaad, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid.
Walaal, Xasawel baa la yidhahaa, qabalada toddobaad baan ka soo hadlaya walaal.
Xaafadda toddobaad ee nambarkee dooraneed walaalo?
Lambarka saddexaad.
Nambar 3 daawadihii ugu dambeeyey ayuu noqday iyo nambarkii saddexaad. Aad baad umahadsan tahay, galab wanaagsan baanu ku rajeynaynaa. Mahadsane walaalo.
Dabcan Daahiro, daawadahan waa daawado la socda barnaamijkan filaya.
Dabcan ha.
Si dhib yar iskamuuna garan so.
Waa tahay.
Dhinaca Facebook ayaan raacinaynaa. Waa idin salaamay marka hore daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Bishaare Maxamed oo joogto oo joogo baa la yidhi maamulka magaalada Qabri Bayax, lambarka saddexaad lay dooro. Magacaygu Cabdixakiin Daahir Nuur oo joogo degmada Araarso, lambarka saddexaad lay dooro buu yidhi. Daadiyaasha barnaamijkan waa idin salaamay baa la yidhi. Warqadda lagu bilaabay magacaygu waa Faarax Cabdulle Xuseen oo joogo gobolka City, gaar ahaan degmada Ishaco, lambarka saddexaad lay dooro buu yidhi. Xasan Salaad Xasan oo jooga buu yidhi degmada Gurodhaamoole ee gobolka Liibaan, waxaan dooranayaa buu yidhi wiilkaasi lambarka saddexaad iyo nasiibkayga buu yidhi. Waan salaamo ayaa sidoo kale sii socoto. Waxaan dooranayaa buu yidhi wiilkan lambarka saddexaad. Sadiiq Cabdi Cumar oo joogo magaalada Jigjiga, gaar ahaan buu yidhi isla xaafadda saddexaad, halay dooro buu yidhi lambarka saddexaad. Daawadaha ugu dambeeyo Yunis Suldaan Xaaji oo joogo degmada Feerfeer buu yidhi, gaar ahaan Goday buu yidhi, ee gobolka Shabeelle buu ka wadaa dabcan gobolka Goday wiilkaas yidhi, lambarka saddexaad hala dooro buu yidhi. Nuuradiin oo jooga Jigjiga Dhagax Buur hanidhaade ee lambarka saddexaad hala dooro buu yidhi. Dabcan waa daawadayaashii ugu dambeeyey iyo nasiibkii ugu dambeeyey. Nicime, Maxaas leedahay uu kasoo bixi doona lambarkaas?
Waxaan rajeynayaa waxay wada qanciyeen dhammaantood, walow lambar 3 uu noqday waa lambar adagoo garashadiisii baa lagu daalay.
Dabcan in badan lagu
Waagaag daawadayaal, daawasho wanaagsan, waa isku salaabanaa.
Waa inagii dhulkaa soo marray, aad bay u fara badnayn marka luuqaddu oo kolka xaggaa la tegoo kale waxay ahayd waa kiisa toddobada nin ay bambada heleen ay ku ciyaarayeen waraalaale how maydhane rabiila aw waa kuwan iyagoo eegay baashi ku qaraxday bawbay tir. Markaasuu midi ka dhex kacay barhka hooya naqanayo niqweyna hamoyna muumin dhulba u dhacay arawta ragga liqday maayo wax ya ka udhe waa rabiile hawta cuntay. Kolkaa waa inagii hoos soo soconnay, anu ila olehe mobaylku telefoonka hooyo anu ila ole. Waxaa la yidhi odaybaa waxaa la yidhi markaa wuxuu samaynayey mobile baa waxaa la yidhi ka lumay mobilkii. Marka shawr lacag buu ku ritay. Kolkaasuu yidhi mobilka 10 riyaal baan ku jabiyo, wuu ku riday mogtay, 10 baan ku jabiyey anu ila oolay oo maxaa ku gey faduulun he habooy lixdankaygii waataan Axmed waaya xabad kibisa kama dhandhamin. Waxaa ka lunta la 30 riyaal waa 60 shilin mogta. Tuugga haddii la cafaqo cafaqo ilen waxaan wuu dayn lahaa kawdhe. Saacad bay waa tiri xamiidadii saacadda lahayd baan nooliga keen baa la yidhi, iyadoo baabuur fuushan nooliga keen dusha sare fuushan tahay oo luki baa ku xidhxidhan, wax walbaa ku xidhan. Waa niyo waan gaadhiyan ka yaaba hadduu xitaa rogmado xukuma noqdaan way kacaan suu leeyahay qofku hagaag muu wadahe wuu fuuli way fuulay baabuur intuu buur ka soo dhacay rogrogay nin waliba boodhka ka dhex kayo war aayar wad wuu fuuli ma jabo cidna waxa ma noqoto. Xamiidadii saacadda lahayd baan walaalanay maadani garanayn saacadda lugta ku xidhan jirta la yidhi, saacad big jaray ahayd. Kolkaasaa waxaa dhacay waxaa la yidhi qoosh badan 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 intay qoysay bay habeenkii dhimatay. Show ilaa intay qoosh badan qoysay bay naftu ka baxday. Uma looma dee waa ka taxsiiba aroortii la fadhiistay ninku halkan uu ka calacalaya ahay ah xamiida ha dhimatay sarciga khasaara igaga daran bal waxay qooshka isagu wuxuu ooyaa qooshkan khasaaray yaa dubi buu leeyahay bal yaa dubi waa kane bal joogay may xalay iska daysa hadday go'ayso. Waynu soo soconnay waa inagii soo marray xaggaa iyo fiiq soo marray arbaad luli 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 arbaad dhigi arbaad luli luli arbaad dhigi armaad aminka dambe qaadi. Waa inagii xaggaa haddana weecannay inankii timaha weynaadee inankii shaarka casaa ee dadarta labada ka liqaayay.
Waa hagaag kolley lahjadaha lagaga hadlo deegaanka unbuu ka hadlay waan walanaya injineerku.
Nasiibkaas.
Daawadayaal, intaa waxay noogu dhan barnaamijkeena Naadi Nasiibkaaga ood waqtigan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga SRTV. Sidoo kale waxaa dhinaca farsamada inoo joogo oo inoo kala hagayay muuqaalada quruxda badan una mahadcelinayo waa Asad Yaasiin. Dhanka editorka ama noo habeeya mar walba waa Ridwaan Maxamed Khaliif. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaashii Daawanayay barnaamijka iyo kuwii khadka uu soo galay, intuuna usoo gelin, intii pageka nagala soo xidhay, dhammaan aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay barnaamijyada dambe ayaan wada qaadan doonaa. Sidoo kale dadkii lambaradoodu ay baxeen ee nala soo xidhi ee lambaro baxay soo doortayna, waxaan leenahay nasiibka unbay ka mid tahay barnaamijka Naadi Nasiibkaaga ah. Daahir, dabcan waxaan kaga tegi doonaa mid ka mid ah kaalimaha suugaanta oo kulucu qaado Ereyadeeda mid iyo laba haddii aadna maqashiiso iyo waxaad barnaamijka ku dar lahayd.
Waa tahay. Dabcan dhinaca heesaas dee luuqeynta kuma fiicni, laakiin waxaan u malaynaya heestu inay ahayd "Haddan badad leeyahay badda beriba sow ma jii ma duuleen, haddan baaxad leeyahay hee badda sow ma jiidheen." Dabcan meel buu hiigsanayaa, meel buu ku maqan yahay. Allah naxariis janaa ka waraabiyo fanaankii weynaa Axmed Maxamed Kuluc.
Allah naxariisto.
Waxaan leenahay dabcan heestaas ayaan kusoo afmeeraynaa, annagoona jecel iyo weliba inagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa tan iyo teer dambe barnaamijkan ku lamid intaan mar kale ku kulmi doono. Nabadey.